Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ascad allahu sabaaxakum wamasaa'a walayaaliikum aynamaa kuntum waxaytuma xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaanba Ilaahay ha idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah uu oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeenniina Allah inoo badbaadiyo. Dhowr qodob baan ka hadlayaa. Marka koowaad, Ramadaan mubaarak ama Ramadaan kariim. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii Ramadaanka gaara ka faa'iideysta, loo dambi dhaafo, raqabadooda laga xoreeyo naarta, Allah ina ka dhigo kulligeen. Waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob. Qodobka koowaad, Rooble oo qirtay inuu wax ka ogaa gabadha Aamine la yidhaahda, Allah u naxariistay, oo xildhibaanka ahayd, dhimashadeedii ciddii dishay intaysan dhiman inuu wax ka ogaa, isagoo islamarkaasna qiray inay dad kalena la ogaayeen. Qodobka labaad, Carab iyo 30 jir oo safar dheer ku jira, oo safarkaa u galay dalka Imaaraadka, sii maray Jabuuti, iyagoo raadinaya dhaqaale ay ku doortaan Rooble, iyo waxay la kulmeen. Qodobka saddexaad, si guud ayaa waxaan uga bixin doonaa warbixin ku aadan doorashooyinka. Qodobka ugu horreeya, Rooble waxa uu dadka hortiisa ka qirtay inuu ogaa gabadha Aamine la yidhaahdo, raxmatullaahi calayha, intaysan dhiman in loo sheegay in la dilayo, inuu fariimo iyo caddaymo hayo, inuu la wadaagay Cali Guudlaawe, isagiyo Cali Guudlaawena ay wada ogaayeen gabadhu inay dhiman doonto, islamarkaasna aanay waxba ka qaban. Arrintaas waa arrin la yaab leh, arrin aada la yaab u leh. Wuxuu isku dayay inuu is oohiyo oo dadka iska hor oohiyo. Marka koowaad, shirkaasi shir la yaab loo ahaa. Waxaa soo abaabulay, sida Khayre sheegay, Xasan Sheikh. Gabar dhimatay baa loo baroor diiqayaa baa layidhi, dadkiina calaamado guduudan baa loo qeybiyaa madaxa iyo gacanta ay ku xirteen. Waxaa la yaab leh, Xasan Sheikh ilaa lixdameeyaa ku dhimatay Beledweyne qof, midna looma baroor diiqinaan gabadha ahayn. Waay? Waxaa kaloo la yaab leh, ma qofkii ugu horreeyey dowladda ka tirsan oo maamulka iyo xildhibaanada iyo ku jiro oo dhintaa? Wasiiraha ku jiray dhimashada lama soo qaadin warkooda. Xasan Sheekh 17 xildhibaan oo isaga in badan oo mucaaradihi mucaarad ku ah ay ku jiraan baa ku dhintay xilligiisii dhintay. Maalinna ma uusan qaban xaflad tan oo kale ah oo baroor diiqa. Iyaduna waa taas, waa siyaasadaysan tahay. Dhiigga gabadha iyo gabdhaha in la siyaasadaysto ayay ku soo hartay aragtida gaaban ee mucaaradka Muqdisho ka ah mucaaradka. Intaasay ku soo aruurtay. Waa ceeb. Waxaa marka koowaad ka muuqatay Rooble inuu yahay nin shacaba oo aan cidna xukumin. Wuxuu yidhi wax aan qaban kara lama arko, awoodna lahayn. Laba, wuxuu sheegay in isaga laftigiisa uu baqayo, uusan aamin ahayn, oo loo dhaarto, la handaday. Wuxuu sheegay oo ku celceliyey inuu dhimanayo, inuu dhimanayo, inuu u dhimanayo keyskan iyo kii horeba. Wuxuu sheegay kiiskan iyo kiiskii hore ee Ikraan Tahliil labadaba dadkii dilay inuu isagu yaqaan oo soo abaabulay, ayna nool yihiin. Wuxuu kaloo sheegay in rag kula jiray kaambeynkii ahaa in cadaalad loo raadiyo Ikraam looga baxay oo uu keligii ku noqday. Bal dowladda ra-iisul wasaaraheedii la handadayo, messageka loo dirayo, idinku bal ka sheekeeya. Marka koowaad, Rooble waxaa laga rabaa messageka inuu hayo. Laamaha xiriirka iyo telefoonada ama hay-adaha iyo shirkadaha telefoonada iskale, khaasatan midda iskale telefoonka uu haysto Rooble, waxaa ku waajiba fariintaas inay save gareeyaan. Maxaa yeelay waa evidence, waa caddayn, waa markhaati, waa arrin hadhow maxkamadda looga baahan yahay. Rooblena waa looga baahan yahay inuu messageka hayo oo uusan sii dayn. Caddayntaa ummadda Soomaaliyeed baa uga fadhida. Faamiligii iyo reerkii gabadha dhalay iyo dadka Soomaaliyeed oo gabadhu ay ka dhimatay, Allah u naxariistee, waxaanu dhammaantay uga fadhinaa Rooble sababta keentay in isagoo og gabadhu inay dhimanayso, asaga iyo Cali Guudlaawana ay ka wada hadleen, aan ciidan loogu samayn, inaan meeshii lagaba saarinba oo la badbaadin.
Inaan eriyadii xerada ay ku jirtay oo dhan inta la baaro xerada dhan nabadgelyadeeda aada loo sugin, inaan ciidamo dheeraada la keenin, arrintaasi waa dembi laga galay ama waxa ay yidhahdaan negligence, dembi uu ka galay Rooble shaqadii keliyahayd ee uu hayay oo ahayd electionka iyo securitygeeda, doorashooyinka iyo nabadgelyada doorashooyinka ayay shaqadiisu ahayd, shaqo kale ma leh. Muxuu kaga mashquulay oo shaqadaa u qabsan waayey? Muxuuse u diidanaa shalay markii lalahaa ciidamo dheeraada ha la geeyo magaalada Beledweyne oo la og yahay inay Al-Shabaabku afarta koona ka degan yihiin? Muxuu u diidanaa? Baroorta orgiga ka weyn, baroortu orgiga ka weyn. Rooble wuxuu isku qiray dembi, sidii uga bixi lahaa ugana dabaalan lahaa isagaa laga rabaa. Waxa uu isku qiray inuusan shaqo gudan karin. Wuxuu sheegay inuusan wax awooda lahayn. Wuxuu ooyay sidii shacabkii buu inta dadka hor istaagay is oohiyey. Waxa ay afka Ingiriiska ku yidhahdaan crocodile tears. Waa siyaasadaysan tahay oohintaasi, oohin nafle maaha. Waxaa looga fadhiyaa inuu arrintaa meel u dhaqaajiyo. Ra-iisul wasaarihii dalkaan ahay, waana lay handaday, waana baqayaa, waana dhimanayaa. Fariinta ay diri karto oo caalamka u diri karto waad garan kartaan. Waa nin aan dan ka lahayn dalkaanu meesha uu ku socdo iyo mustaqbalka uu higsanayo iyo xogta aan rabno inaan caalamka la wadaagno ah Soomaaliya waa nabad. Maadaama ra-iisul wasaarihii la handadayo oo dad uu garanayaa intay handadaan uusan ku dhicin, haddana inuu soo qabqabto, maxay tahay dowladnimada ka jirtaa Muqdisho? Wax la garan kara maaha. Cid alla ciddii ka shaqaysan jirtay meesha nabadi kama jirto ayuu wuxuu u diray fariin ay ku dagaalgalaan oo ay ku shaqo tagaan. Arrintaasi arrin meelka dhac ku ah dowladnimada iyo nidaamka iyo maamulka ayay ahayd. Waa marka koowaad waa negligence, waa howlgabnimo, shaqadii lagugu talagalay aadan qaban karin. Waa marka labaad waa eedayn aad adigu is eedaysay, dad kalena eedaysay inaad og tahay dembi dhici doonay, aad ogeyd intuusan dhicin, waxna aadan ka qaban. Ma arkaysaa dee? Ama ka qayb baa tahay oo dembigaad qayb ka tahay, ama waxaa tahay geed aan waxba qaban karin oo naf lahayne, ummadda ha hadoodilin oo cadowga ha u qabqaban, ha u garbaduubin. Labadaa midkood wey. Cali Guudlaawe inuu waxaa laga rabaa isagana uu iska beriyeelo hadalkan uu Roob la yiri, ama haddii uu la ogaa oo ay run tahay inuu caddeeyo sababta uu gabadha u difaaci waayey oo u badbaadin waayey oo dadkaas oo dhan meydkoodii iyo noloshoodii loo badbaadin waayey. Sababta iyadoo la ogyahay inuu qarax dhacayo aan dan looga gelin, Calina inuu ka hadlaa loo baahan yahay arrintaa. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, Carab iyo 30 jir ayaa israacay. Waxay ka tageen Soomaaliya, waxay ka degeen Jabuuti, waxay la kulmeen Ismaaciil Cumar Geelle, waxay raadinayeen lacag. Ismaaciil wuxuu yidhi: "Anigu doorashadan inaan dhex galo ma rabin. Soomaaliya waxaa danta ugu jirtaa qof cusub inuu mar walba yimaado." Horey baan idinku sheegay, qofka ugu horeeya oo aan maqli karin continuation wax la yidhaahdo waa Ismaaciil Cumar Geelle. Sanad iyo bar ka hor baan idiin sheegay. Wixii aan sanad iyo bar ka hor idiin sheegay unba hadda hawada ku wada jira kulligeed. Wax alla wixii aan sheegay, kasoo bilow Ismaaciil Cumar Geelle, kasoo bilow beesha caalamka, kasoo bilow Rooble, kasoo bilow Deni, intii aan idiin sheegay unbay bahashu taagan tahay. Wuxuu yidhi: "Qof cusub baa u baahan tihiin, laakiin waxaa ii muuqata," buu yidhi, "Farmaajo inuu soo noqonayo. Hase ahaatee haddii lala dirirayo oo Rooble aad rabtaan inaan taageero, diyaar baan idiin ahay. Waa in laysugu tagaa ninkan, waa in laysugu tagaa." Kelmaddii ahayd Deni hadalkiisii oo ahaa "Ninkaa waa inaan ridnaa, inagoo dham isugu tagnaa oo ridnaa," meeshay ka timi waa taas, dibadday ka timi, waa kelmad foreign ah, ajnabi baa iska leh, halkaasayna u socotaa. Ujeeddadu waa no continuation. Wixii la iiga baahdana isoo sheega, diyaar baan idiin ahay, ha laysoo weydiiyo wixii la iga rabo. Saasay kaga tageen. Dubay bay tageen. Imaaraadku waxay ku yidhaahdeen: "20 milyan baan bixinaynaa oo siinaynaa Rooble, laakiin waa haddii uu sameeyo condition. Waa inuuna tusaa inuu dalka madax ka yahay." Oo see noo tusaa? Lacagtii 9-ka milyan ahayd iyo 600,000 oo annagu aan lahayn oo Soomaaliya naga qabsatay waa inuu sii daaya. Isagoo aan dalkaba xukumin, lacagtana sii dayn karin, see lacag kale u siinaa? Rooble markiiba wuxuu isku sii daayey maxkamaddii. Wuxuu la hadlay guddoomiyaha maxkamadda Cabdikhadar. Wuxuu ku yidhi: "Awal 1 milyan baan ku yidhi waa ku siinayaa, hadda ka hor baan idiin sheegay, labaan kaaga dhigayaa, lacagta sii daa."
Lacagta marka inteeda kale waxaa la rabaa in loo isticmaalo campaignka Rooble, inta 20-ka milyan oo kale loogu soo darayo iyadana lasii isticmaalo. Guddoomiyihii wuxuu ku yidhi, "Maxaan sameeyaa markaan 2da milyan qaato?" Wuxuu yidhi, "Waxaad tidhaahdaa Soomaaliya gardaray lacagta u qaadatay." Arrintaas waxay meelka dhac ku tahay dowladnimada. Dan kamale ninkaan waa nin sadxiya, meeluu ka soo galay dowladnimada aan la aqoon. Wax alla wixii af shantii sanoo dhan lasoo dhiseeyey oo lagu soo tiiro iyo tacab beelay inuu dib u burburiyo ayuu rabaa oo baabi'iyo. Wuxuu yidhi, "Waxaad tidhaha Soomaaliya gardaran, lacagtuna waxay ahayd lacag diplomatic bags ku jirtay." Wuxuu yidhi, haddii arrin cad bay ahayd oo bannaanka taalla oo la duubay oo evidence haysata oo ah magaraysa, xataa Imaaraadkii ay inkireen oo yidhahdeen maba lihin lacagta markii ugu horreysay, maxaa yeeley jawaanay ku jirta, boorsooyin bay ku jirtay iyo diplomatic bags kuma jirin. Kow, marka labaad, Soomaaliya waxay noqonaysaa dal dambiile ah oo conventional heshiisyadii internationalka ahaa ka baxday oo aan aysan ka nabadgelayn diblomatigu aysan ka nabadgelayn. Diblomatigu waxay leeyihiin qalab iyo boorsooyin aan la baari karin. Dalkaasna waxaa ku waajiba inuu ilaaliyo xuduudda iyo wada dhaqanka iyo sharciga, inuu ilaaliyo waddanka uu u socdo oo alaabta geenayo. Kuwan kalena waxaa la rabaa inay aaminaan oo lais aamino, trust bay ku dhisan tahay. Marka iyaga laftigooda way kala baqeen inay ku ridaan boorsooyinkoodii ama waa buuxsameen, kuwo kale jawaanay kusoo gureen. Markii dambena waaba inkireen. Guddoomiyihii wuxuu yidhi, "Ma samayn karo anigu Soomaaliya inaan ku sheego dambiile oo markaas sidaa aan lacagti ku bixiyo, arrin aan samayn kara maaha." Cabdikhadar waan ammaanaya. Waa markii labaad ee 2 milyan, markii hore 1 milyan baa loo ballan qaaday, haddana 2 milyan baa loo ballan qaaday inuu warqad falsification qoro oo yidhaahdo Soomaaliya gardaran. Waan u hambalyeynayaa. Dalka dadka la rabo inay u soo kacaan oo ay difaacdaan oo dowladnimada garanaya oo soomaalinimada ku jirtuuna ka mid yahay. Ilaahay subxaana wa tacala ha ku xafido, wax ka fiicanna ha ku siiyo. 2 milyan oo xaaraana oo tuuga ah dalkaagana aa ku burburinaysid, halkaa uga haysutida, ha uga soo degin. Imaaraadku waxay yidhahdeen 20 milyan baa diyaara, waase haddii uu la baxo 9,600,000. Beryaha soo socda waxaad maqli doontaan hadalka 9,600,000. Qodobka ugu dambeeya oo isla ku saabsan Rooble. Rooble wuxuu sameeyey, wuxuu la kulmay gaaladii. Waxaad ogtihiin 5 sannadood, 4 sano iyo bar ka hor, beesha caalamku marti bay ka ahaayeen siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu ku soo celiyey siyaasadda Soomaaliya just inuu Farmaajo ku xumeeyo. Wax garanaya oo limit iyo xuduud leh markuu rabo inuu dagaalamo ma aha. Doraad wuxuu sameeyey, AMISOM buu soo fariisiiyey kursigii. AMISOM bari bay kaga eg tahay magaca AMISOM. Security Councilkuna waa baasinayaa. Soomaalidu wixii ay rabtay oo dowladda Soomaaliya ay rabtay oo ku adkaysatay, wasaaradda arrimaha dibadda iyo UN to ay ka shaqeeyeen, tiimka UN ta inoo jooga Abukarba ay ka shaqeeyeen oo dhowr sano laga soo shaqeynayo ahayd inay AMISOM baxdo, waddanka ka baxdo, ayay Security Councilku aqbalayaan. Waxay ka wareegeen marka African Unionka inay contract la galaan bay ka wareegayaan. Waxay u wareegayaan inay Soomaalida dowladdeeda iyo ciidamadeena SNA, Somali National Army, oo uu madax u yahay taliye Odawaa, ay hoos tagaan oo ka amar qaataan oo wixii uu raba ay u sameeyaan inta ay baxayaan. Muddo ka yar 2 sanana ay waddanka kulligoodba kaga baxaan gebi ahaanba. Kuraas soo fariisiiye. Wuxuu yidhi, "Baaritaanka iyo investigationkaad qayb ka tihiin, nabadgelyada dalkaad qayb ka tihiin." Waa qof aan dan ka lahayn cawaaqibka ficilkan uu samaynaya ay Soomaaliya ku leedahay oo ah cawaaqibka taban ama negativeka ah oo xun aan dan ka lahayn, maadaama uu Farmaajo ku xumay. Farmaajo taliyayaashii ciidanka la kulmay, isaguna taliyayaashii ciidanka iyo AMISOM buu isku darsaday. Tic tac toe, isaguba waa sameeyey, anna waa samaynaya inaan la kulmo. Macno kale ogosha waxaa ka soo baxday. Isla markaasaa waxaa shiray wasiir safiirka Maraykanka iyo islaanta IMF ta u fadhida dalka Soomaaliya u mas-uulka uga ah iyo World Bankiga iyo hawshaas. Waxay ka wada hadleen Soomaaliya doorashadeeda. Waxay yidhahdeen, "Doorashadu hadday dhaafto May, waxaan joojinaynaa qadiyaddii dayn cafiska." Ogaada, dayn cafisku saddex stage buu laba soo dhaafay, stagekii ugu dambeeyo completionka ah buu ku jiraa. March next year buu ku egyahay. Waxaa ka dhiman oo keliya hal sano oo weliba maalmo dhiman baa ka dhiman. Rooble Ku xumee Farmaajo darteed buu waxaa laga yaabaa inuu doorashada intaa dhaafiyo. Waxaan xog ku helay in uu kambani siiyey contract, kambanigaasna uu ku yidhi aqalkii ama teendhadii Afisyooni soo qalabeeya oo diyaariya, waxaadna haysataan 70 maalmood inaad ku diyaarisaan. Ogaada, ayaan horu jadwal sii daayey. Jadwalka waxaa ku qornaa xildhibaanada in la dhaariyo ugu dambeyn 14-ka Abriil. 2 wiig baa ina ka xiga. Marka la dhaariyo xildhibaanada oo dhaartoodu dhammaato, waxaa ku xigta in la doorto guddoonkii baarlamaanka oo ninka ugu weyn la doorto marka hore, kadibna loo gudbo doorashadii ahayd in guddoonkii la doorto. Guddoonkii marka la doorto oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisii iyo ku-xigeenkii la doorto, muddo bil gudaheeda inay kusoo diyaariyaan doorashadii madaxweynaha. Maxay ahayd marka? Abriil dhexdeeda in la doorto guddoonkii oo uu dhammaado, May bilowgeeda wiigga ugu horeeyana ay doorashadii dhacdo madaxweynaha oo dalku madaxweyne yeesho, laga dhaqaaqo meesha hadda la taagan yahay. Rooble arrintaas uma socdo. Mushahar inuu sii qaatuu rabaa, inuu muddada sii dheeraystuu rabaa. Daynka ee burburaya oo laba stage oo lasoo dhaafay, saddex stage baa laba lasoo dhaafay, kii saddexaad baa lagu dhex jiraa, dib baan u celinaynaa lagu handadayo. He doesn't care. Waddankaba inuu isagu leeyahay shuqul maba moodidba. Nin ajnabi oo baadiya baabaad moodaa. Qof aan waxba dowladnimada ka garanayn baa Ilaahay subxaana wa tacala dowladnimadii gacanta u geliyey. Arrintaasi waa arrin Soomaalidu ay u baahan tahay inay ku baraarugsanaato. Dadka waxgaradka ah ama wax maqli kara ninkan hadday jiraan cid wax u sheegi kartaa inay la hadlaan oo yidhahdaan: "War arrintaas ha ku degdegin, bahashaas ha dibdhigin, doorashada May ha dhaafsiin." Waxaan kula talinayaa madaxweynuhu inuusan ka aamusnaan arrintaa, inuu arrintaa ka hadlo, inuu sheego inuu doorasho diyaar u yahay, aanan la dhaafin karin May bilowgeeda. Ilaa iyo haddeer Rooble iyo Axmed Madoobe waxa ay ku mashquulsan yihiin inaysan rabin inay qabtaan doorashadii Garbahaarey. See la yeeli doonaa? Lama yaqaan waxa laga samayn doono, in laga socon doono, kuwii hore inay codayn doonaan. Waxaasoo dhan waa arrin baarlamaanka soo socota iyo go'aamadooda u taal, waase ogaan doonaa. Waase loo diiday Axmed Madoobe meel aan Garbahaarey ahayn inuu doorashada ku qabto. Yaa u diiday? Nimankii caddaanka u ahaa. Waxaa kuu soo haray oo aan ku khatimayaa, awa mucaaradkii qaylin jiray oo doorashaan rabnaa oran jiray? Maxay u aamuseen? Doorasho maxay u rabi la'yihiin? Horey baan idinku sheegay 10 jeer, qofka keliya ogol doorasho oo raba waa Farmaajo oo diyaara. Hal qof oo hadlay ma aragteen oo le doorashada hala dedejiyo, war doorashada ha lagu dhaqsado, war meeyaan la dhaafin, war Rooblow waxa akhriyaysa jooji, war hanoo dibdhigin bahasha, halkaa ku jooji doorashadii, xildhibaanadii waa dhan yihiin, nambarkii ugu badnaabaa jooga, wax yar baa maqan, intaa Hiiraan ku maqanna hadday soo dhacaysaa, 16 kursi keliya ka haray oo 339 ka mid ah. Lambarka guud baa laga jari karaa, inta kalea lagu tartami karaa, oo meeshii awal lagaga guulaysan lahaa 169 baa lambarka hoos loo dhigi karaa oo 16 laga jari karaa. Ma arkaysaa? Sideed baa markaa ka go'aysa, 161 baa lagu kala adkaanaya. Ma arkaysaa? May haddii la rabo kuwii horaa la dhihi karaa codeeya, haddii la rabo Jubbaland oo dhan baa la isla saari karaa, sidii optionadii ku qornaa September 17 heshiisyadeedii baa la raaci karaa. Laakiin in doorashadii dhacdo oo dalku madaxweyne yeesho oo mandate cusub la helo ayaa waajib ah oo loo baahan yahay. Waxay isku raacsan yihiin mucaaradka iyo masterskooda ama nimanka ay iyagu u report gareeyaan oo ajaanibta ah. In badan oo ka mida waa waxay dad baa dacmiye oo maamulo oo fangaraysta oo ay u shaqeeyaan oo ay meesha ku matalaan. Waxay isku waafaqsan yihiin second term Farmaajo inaan laga celin karin. Marka waxaa la rabaa wasakhayn iyo burburin iyo dalkii dhulka in la dhigo baa la rabaa. Waxaa loo isticmaalayana waa Rooble oo aan haba yaraatee wax dowladnimo ka galay aysan jirin. Si guud markaan u sheego doorashadii oon ku khatimo kelmadda ah, doorashadii waxaa tartamaya, sanad iyo bar ka hor baan idiin sheegay, waxaa tartamaya wareegga labaad haddii la aadana isla aadaya Farmaajo iyo Deni. Farmaajo iyo Deni labadaasaa la kala dooranaya. Ee ma Deni bay dooran doonaan mucaaradka iyo dadka kale oo Soomaalida ahi oo xildhibaanada ah oo meesha fadhiya, ama Deni bay dooran doonaan si uu sidii uu usoo burburiyey Puntland oo dhulka u dhigay dhaqaale ahaan iyo nabadgelye ahaan, Iyo khilaaf iyo balaayo uu uga dhex abuuray oo haymanadii uga dhimatay iyo macnihii uga dhintay uu uga dilo Soomaaliya, mise way caqlisan doonaan? Arrintaa waxaan u daynaynaa taariikhda. Ilaahay qadartiisay u taallaa, laakiin marka la eego numbers-ka ma celin karaan Farmaajo. Waxaa dhici karta wareega koowaadba in lagu kala tago. Ilaa iyo haddeerna nooma muuqato candidate isaga dhaama oo soo baxay oo muuqda oo dad iyo xildhibaano iyo ay la socdaan ma hayno. Raggii horey aan usoo barannay oo ku fashilmay siyaasadda iyo isagaa isgarab ordaya, kulligood isagaa dhaama. Iyagoo dhan baa isku waafaqsan inuu iyagoo dhan dhaamo. Iyaga laftigooda baa nagu waafaqsan oo cid kasta ku waafaqsan. Marka waa arki doonaa. Annagu dalkaas insha Allahu tacala waxaan u rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacala inuu meesha uu marayo isgoyska ah uu nabad kaga bixiyo, doorashadu ay dhacdo, dowladnimo la helo. Dalka dadka u dhashay oo Soomaalida ah, bil barakaysan baa soo socoto, ducada la aqbalo. Maalin kasta markaad afurtaan dalka u duceeya, markaad suxuurataan dalka u duceeya, markaad taraawiixda tukanaysaan dalka u duceeya, halkaa markaad dhulka ku haysaan dalka u duceeya. Bishaas Ilaahay barya inuu idinka badbaadiyo makriga iyo laalaabka iyo khiyaamada. Waxaan la yaabay oo aan ku khatimayaa aayad qur'aanaa jirta. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahli." Qofka dhagar maleega isagay ku laabataa. Mar kastoo ay dhagar maleegaan oo dowladnimada iyo dowladda iyo madaxweynaha ay dhagar u maleegaan, dib bay u laabataa. Waxaan ka yaabay aayad waxaa jirta Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga hadlo Yahuuddii joogtay Madiina oo Nebiga sal alla ly slam mar walba shirqool u abaabulayay. Mar kastoo ay shirqool abaabulaan oo ay damcaan inay siyaasad soo kiciyaan oo ay dhahaan xaggaa bale ka dhacday, dabada madaxweynaha dad dilay bay maraysaa, dad dilay oo dad toogtay, si Al-Shabaab noqday oo intuu isqarxiyey dad laayay, halkaasay maraysaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah." Mar kastoo ay isku dayaan inay dab shidaan oo dab huriyaan, cadaawad ay beeraan, Ilaahay baa demiya. Mar kasta iyagay ku laabataa oo dib ugu noqotaa. Isagii baa intuu soo istaagay Rooble wuxuu yidhi: "Anaa og dadkii wax dilay, gabadha intaan la dilin baan sii ogaa, waxna kama qaban." Hortiinu ka caddaystay. Adfa'aha Allah, Ilaahay baa afkiisa ka yeersiiyey oo ku damiyey. Maxaa yeelay makri buu wadaa. Makriguna qofka wada oo abaabulay oo maleega buu dib ugu laabtaa. Isagii buu dib ugu laabtay. Maanta isagaa dembigii ku cadyahay. Haddii sharci iyo nidaam jirana, maanta xabsi buu ooli lahaa iyo maxkamad buu taagnaan lahaa. Laakiin wuxuu ka faa'iidaystay burburka iyo dalka uu isagu wax ka burburiyey, nidaamkiisii la dhisayey 5ta sannadood. Khayr badan baa idiin rajaynaya. Ilaahi subxaana wa tacaala dalka ha inoo badbaadiyo. Rabbi subxaana wa tacaala waddanka ha inoo badbaadiyo. Ciddii shar wadana sharkooda Allaha iyaga ku celiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.